Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waa 16-ka bisha sagaalaad 2021-da. Qodobada wararkeena aada ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a afhayeenka TPLF-ta oo ku dhawaaqay in ururkoodu ay doonayaan in Etoobiya ay ka go-aan, isaga oo sheegay in Soomaalida iyo Oromaduna sidoo kale ay doonayaan in Etoobiya ay ka madax banaanaadaan. Getachew Reda oo warbaahinta u waramayey ayaa hadallo beerlaxawsi ah u diray Oromada iyo Soomaalida. Xogaga TPLF-ta ayaa la arkay iyagoo hub culus oo gantaalada ridada dhexe ay ku jiraan kusii daabulaya aagga dagaalka ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada. Dhalinyarada bariga Goojaam ayaa safaf dhaadheer ugu jira sidii ay ugu biiri lahaayeen ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira xoogaga TPLF-ta ee ka dagaalamaya gudaha deegaankaasi Amxaarada. Ciidamada federaalka ee dalka Etoobiya ayaa laba wiil oo Soomaaliya waxay ku dileen galbeedka City, iyagoo bannaanka keenay sida ay Canfarta ula safan yihiin. Jabhadda Ola ee Oromada ayaa soo bandhigtay muuqaalo dad shacab ah ay raashin gargaara u qaybinayaan, iyadoo dhalinyarada Kheerona ay gooyeen gebi ahaanba wadooyinka muhiimka ah ee soo gala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Ugu dambeyntiina waxaynu eegi doonaa Suudan oo laga cabsi qabo in dagaal dhanka xuduudda ay ku furaan dalka colaaduhu ay halakeeyeen ee dalkaasi Etoobiya. Intaasi waa qodobadan idiin hayna haatan daawadayaal kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee afhayeenka TPLF-ta ayaa ku dhawaaqay in ururkoodu ay doonayaan inay Etoobiya ka go-aan, islamarkaasina qowmiyadda Soomaalida iyo Oromaduna ay sidoo kale doonayaan inay ka go-aan waxa Etoobiya loogu yeedho. Getachew Reda oo la hadlayay warbaahin laga leeyahay dalkaasi Masar ayaa sidaasi sheegay. Waraysiga uu Getachew Reda warbaahinta Masaarida siiyey ayuu habeennimadii xalay ahaa aada loo hadalhayay guud ahaanba dalka Etoobiya, waxaana la sheegay in Masaaridu ay gacansaar la leeyihiin TPLF. Dadka Itoobiyaanka ayaa TPLF ku dhaliilaya inay Masar kula soo heshiiyeen duminta waxaa loogu yeedhay Etoobiya. Getachew Reda oo waraysigani waxa uu ku sheegay in dadkooda afti ay ka qaadi doonaan oo ay dal madax bannaan ka noqon doonaan Etoobiya inteeda kale. Getachew ayaa sheegay in keligood aysan doonaynin madax bannaanida ay Etoobiya ka qaadanayaan, wuxuuna xusay in Soomaalida iyo sidoo kale Oromadu ay rabaan in ay Etoobiya inteeda kale ka madax bannaanaadaan oo ay ka go-aan wixii la isugu yeedhi jiray Etoobiya. Lama yaqaano inay beerlaxawsi tahay iyo in ay ka dhab tahay Getachew Reda, afhayeenka kooxdaasi TPLF. Dhanka kalena, iyadoo dagaalo culisi ay ka soconayaan gobolka Amxaarada, muuqaalo ay soo bandhigeen xogaga TPLF-tu ayaa muujinaya iyaga oo usii wada aagga furimaha dagaalka hubka culus oo ay ku jiraan gantaalada ridada dhexe. Dagaalada ka soconaya gobolka Amxaarada ayaa u muuqda kuwo aada usii cuslaaday, labada dhinac ayaana jilbaha ay soo aastay, islamarkaasina waxaa la sheegay in horumaro la taaban karo aysan ka gaadhin furimaha hore ee dagaalka, marka laga yimaado in labada dhinacba ay dagaalyahano fara badan isaga dileen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayay gudaha deegaankaasi Amxaarada. Waxaa soo baxaya in xoogaga TPLF-tu ay hub culus kusii daabulayaan gudaha deegaanka Amxaarada. Hubkani oo ay ku jiraan gantaalada waxgumaada ee ridada dhexe ayaa la arkayay kooxda TPLF-ta oo usii wada deegaankaasi Amxaarada. Muuqaalo laga soo duubay xilli ay dhex marayeen mid ka mid ah magaalooyinka Tigreega ayaa muujinaya gantaallo ay wadaan xoogagaasi oo ay ku soo rareen baabuurta waaweyn oo kusii jeeda dhankaas iyo deegaanka Amxaarada. Sidoo kale TPLF ayaa ciidamo dheeraada geeyey furimaha hore ee dagaalka, halka dowladda dhexana ay lafteedu ciidamo dheeraada ay usii daabulaysa dhankaas iyo aaga dagaalka. War-saxaafadeed kasoo baxay milatariga Etoobiya ayaa loogu baaqay xubnaha TPLF-ta iyo dhalinyarada taageeraysaba inay si nabad ah iskood isugu soo dhiibaan dowladda si naftooda loo badbaadiyo.
Qoraalka ka soo baxay milatariga ayaa lagu sheegay inaysan dhalinyarada naftooda u hurin xubno gooniya oo rabo inay kursiga iyo madaxtinimada ay dhiigooda ku helaan, waa sida hadalka ay u dhigeene. Dhankoodana dowladda ayaa tababaro u furtay dhalinyarada jaamacadaha oo la arkayay iyagoo layman dhaadheer ku jira gudaha dhismaha jaamacadahoodii si loogu qoro ama loogu daro ciidamada dowladda ee la dagaalamaya TPLF. Dhalinyarada bariga Gojam ayaa safaf dhaadheer ugu jira sidii ay ugu biiri lahaayeen ciidamada Etoobiya ee dagaalka kula jira xoogaga TPLF-ta. Dhalinyarada Amxaarada ayaa si weyn ugu biiraya ciidamada Etoobiya ee dagaalka kula jira xoogagaasi Tigreega. Dagaalka TPLF iyo dowladda dhexe ayaa marba marka kasii dambeysa waxa uu noqonayaa mid sii cuslaanaya, waxaana lagu soo waramayaa in haatan labada dhinac ay ismari la-yihiin, islamarkaasina furimaha hore ee dagaalka ay muddo dheer ku dagaalamayaan masaafooyin kooban. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddii aynu aadnana, ciidamada dowladda federaalka ee dalka Etoobiya oo awalba lagu xaman jiray inay Canfarta la jiraan ayaa la sheegay inay dileen maalinimadii shalay ahayd laba wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo si arxan darra ay u dileen ciidamada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Ciidamada federaalka ee Etoobiya ayaa habeen hore markii salaada subax la tukanayay ku dilay qabaleega lagu magacaabo Candhuufto laba wiil oo Soomaaliya, kuwaasi oo lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Cali Cabdi Rooble iyo Cabdi Aadan Diirane. Marka la soo gelayo magaalada Candhuuftu waxay leedahay keelaa, waxaana halkaasi ku sugnaa labadan wiil oo ka tirsanaa maleeshiyaadka magaalada, waxayna hubinayeen gaadiidka soo gelaya magaalada, kuwaasi oo ay ciidamada Etoobiya la socdeen. Waxaana la sheegay in ay is-afdhaafeen, waxayna wiilashu ku dhinteen ayaa la sheegay rasaas ay ku fureen ciidamada dowladdu, kadib markii ay isfahmi waayeen labada dhinac, ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale wiilasha meesha ku sugnaa. Kadibna ciidamada dowladdu ay rasaas ku fureen wiilashii ku sugnaa barta kontarool. Xabad ayaana la isdhaafsaday, waxaana halkaasi ku dhintay labada wiil oo kor aan kusoo sheegnay magacyadooda iyo afar ka tirsan ciidamada dowladda ee milatariga dalkaasi Etoobiya. Dhanka iyo Oromada haddii aynu eegnana, dhalinyarada Qeero ayaa xidhay wadada Haraarge ilaa iyo Addis Ababa, gaar ahaana dhinaca magaalada Hirnati magaalada lagu magacaabo. Dhalinyarada ayaa dalbaday in la soo daayo maxaabiista Oromada ee uu ka mid yahay Jawaahir Maxamed. Maalmihii lasoo dhaafayba habeen kasta dhalinyarada ayaa xidhayay wadooyinka muhiimka ah, waxaana laga cabsi qabaa inuu dib usoo laba kacleeyo kacdoonkii Oromada, iyadoo Itoobiyana ay la daalaadhacayso colaado iyo sixir barar. La sheegay in haatan Oromadu ay dib u bilaabayso kacdoonadii oo ay ugu darayso dhibaatooyinkan haatan dowladda dhexe haysta. Dhanka kalena, jabhadda Oromada ee Ola ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda ayaa la sheegay in magaalooyin badan ay ka qabsadeen ciidamada dowladda, waxayna bilaabeen inay raashin gargaara u qaybiyaan, islamarkaasina tuulooyinka ay qabsadeen ay haatan si buuxda uga arriminayaan. Jabhaddani ayaa muuqaalo ay internetka soo dhigtay ay muujinayaan dagaalyahanada jabhadda oo gawaadhi raashina u qaybinaya shacabka ku sugnaa deegaanadaasi. Ugu dambeyntiina, Suudan ayaa laga cabsi qabaa inay dagaala dhinaca xadka ah ay ku furtay Etoobiya, xilli ciidamada milatariga Etoobiya ay la tacaalayaan kooxaha TPLF-ta ee ka dagaalamaya deegaanka Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada. Suudan ayaa ciidamada badan soo dhoobtay xuduudda, waxaana la sheegay inaan la ogeyn ujeedada ay ka leeyihiin iyo waxa ay Khartuum ka damacsan tahay, xilli xiisada labada wadan ee Suudaan iyo Etoobiya u dhaxaysa ay cirka isku sii shareertay. Labada wadan ayaa isku maandhaafsan muran dhanka xuduudda, iyagoo isku haysta deegaano muhiima oo ku yaala xuduudda, kuwaasi oo ay isku muransan yihiin. Dhinaca kalena, biyo xidheenka Abay ee Etoobiya ka dhistay webiga Naylka ayuu muran uga dhexeeyaa Suudaan iyo Etoobiya, waxaana mar walibana laga cabsi qabaa inuu dagaal furan uu dhex maro labada dhinac ee Suudaan iyo Etoobiya.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeeni. Ku mahadsan idin la socodkiina.